Guddi howleedka cudurka COVID-19 ee Soomaalida gobolka Minnesota oo ka kooban culumo, ganacsato, garyaqaano, xirfadlayaal iyo dhakhaatiir ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyagoo soo saaray warmurtiyeed ku saabsan sidii looga wacyigelin lahaa dadka Soomaaliyeed xakameynta faafidda cudurka dunida aafeeyey ee caabuqa. Minnesota Somali COVID-19 Task Force waa magacay la baxeen, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay la shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddigan, Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxaan weydiiyey waxa loo doortay guddigan iyo howlaha horyaala.
In loo doodo xuquuqdooda dadka shaqooyinka ka fadhiistay, dadka aan small businesska ah, masaajidyadii wada xiran, dugsiyadii wada xiran, in arrintaasi marka layska wada kaashado. Gogoshan waxaa fidiyey dad 100 iyo xoogaa qof gaaraya, culimmadaa fidisay, culimmadana guddigaani in la isu wada keenay ka wada shaqeeyeen, sidaasaana guddigaa lagu doortay.
Guddoomiyaha xarunta isku xirka luuqadaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddi howleedkan Soomaalida gobolka Minnesota, Marwo Khadiijo Cali, ayaa sheegtay in ay ka shaqayn doonaan danta guud iyo sidii ay u badbaadin lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee musiibada COVID-19 u geysatay dhibta, iyadoo sheegtay in Soomaalida gobolka Minnesota ay ku badbaadi karto midnimo iyo wadatashi.
Aan arinta aan task forcegaanayta loo sameeyey waxaa ka mid ah inaanu communityga arrimaha danta guud u ah aanu ka wada shaqeyno annagoo dhowr group ah. Aniga dhinaca businesskan qaabilsanahay. Marka businessyo badan baa fakirsan oo walwalsan oo ogeyn meelaha resourceyada hadda ay dowladda soo saartay. Cityyada qaar, St Paul, waxay soo saareen deyman iyo grants waxa la dhaho. Waan ognahay dad badan oo communitygeena, business communityga ku jira baa weligood waxaan doonanin hadda ka hor, meel deyn laga qaata aqoonin ama waxa de looga baahan yahay fahansanayn. Marka reasonka aanu dhinaca businesska aanu iskugu nimi is inaan ka shaqeyno, inaan dadkii wacyigelino, inaan resourceyada anagu fahano oo resourceyadan stateka ama federaalka ama cityyada noo gaarka ah ay hayaan aanu fahano macnaheeda, aynu communityga, dadka businessyada oo hadda walwalsan ama dhibaatadooda ay wada saameysay, aanu la share garayno.
Asad Khaliif Caliweyd oo ka mid ah guddigan ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay baahida loo asaasay guddigan iyo sidii looga bixi lahaa dhibaato kastoo soo waajahda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Waxaan rabaa inaan communityga Soomaalida aan u sheego task forcegani wuxuu u taagan yahay dhammaan Soomaalida ku dhaqan stateka Minnesota, dhinaca professionalka ah iyo dhinaca mataqaanayey ganacsiyada iyo dhinaca culummada, intuba way isu yimaadeen. Waxaana loogu talagalay in la sameeyo command center, hal meel oo wax alla wixii yimaada ama resource ah ama issue ah ama xaalad caafimaad oo degdeg oo emergency ah laga mataqaanayey laysaga yimaado oo mataqaanaa information communityga si sax looga siiyo.
Dr Cabdicasiis Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa bulshada Soomaaliyeed siiyey talooyin wax ku ool ah, isagoo ka codsaday inay ku dadaalaan fariimahan.
Waxaan rabaa inaan laba mid inu kula taliyo. Midda koowaad waa inaad guryihiina joogtaan oo aad runtii raacdaan wixii dowladdu inu kula talisay oo ah social distancing, in la kala fogaado. Taas waa kow. Tan labaad, waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad ku dadaashaan nadaafadda, especially khaas ahaan sida gacmaha loo dhaqo, maxaa yeelay virusku waxyaabaha laisugu gudbiyo waxaa ka mid ah in gacmaha qof viruska uu saarsan yahay uu ka bacdi si kale usoo gudbiyo, wejigiisa taabto.
Guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa soo saaray amara ka dhana isu socodka bulshada, waxaana haddii sharcigaas la jabiyo sharaxaya garyaqaan Amiin Haaruun oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, xubinna ka ah guddi howleedka Soomaalida gobolka Minnesota.
Qofkii banaanka usoo baxa ku xadgudba sharcigan oo kale ama sharcigan jebiya, waxaa ku qoran sharciga in uu mutaysan karo ganaax dhan $1000 iyo xabsi dhan 3 bilood. Marka waxaan kula talinaya bulshadeena Soomaaliyeed, isagoo aan ognahay dikreetadan in loo soo saaray macnaha in la ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshadeenna, in aan ka wada qeyb qaadano sharcigaana aan u hogaansano si aan maaragtay uga faa'iidaysano ugana badbaadno ma arkino ganaaxan iyo xabsigan iyaga laftooda sharciga ku qoran. Marka dabcan ha la iska ilaaliyo in la isugu yimaado goobaha dadweynuhu isu yimaadaan iyo in maaragtay bilaash macno la'aan banaanka la isaga socdo oo meelo aan loo baahnayn loo aado.
Guddiga golaha sare oo markii hore ka koobnaa 115 xubnood ayaa waxa ay iska dhex qabteen 15 mudane. Golaha fulinta ayaa ka kooban shan xubnood, waxaana hor yaalla howlo baaxad weyn iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu qareemi lahaayeen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.